Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbood caalamka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waqtiga idiin wacnaado, waayaha idiin samaado. Waa aniga, waa walaalkiin Cabdiwahaab. Halkaad nagala socotaan waa channelkiina Sir iyo Caad oo aad u taqaanaan. Inta nala joogto waa mahadsan tahay, inta cusubna waa mahadsan tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna,
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caawa iyo video kale oo hor leh maxaan ka hadli doonaa? Sidaad ogeedeenba, maalmaha social media waxaa aada isku haystay faamilo in laga hadlo. Xitaa dadka qaar laga yaabo inaysan is ogeyn ama aysan shaqaba isku lahayn oo aynan isxasuusnayn ayaa dadka maanta youtuberada qaar ama dadka qaar oo social mediaha intiisa kale isticmaalaan waxay ka dhigteen caado iyo dhaqan in bini aadamka keliya la raadiyo ama dhaliilihiisa ama in dhaliilba loo sameeyo. Qofka oo aanan dhaliil lahayn ayaa waxaa loo raadinayaa dhaliil si hadalkaasi wax uga yimaadaan ama wax uga soo laabtaan. Haddaba waa dhib hor leh oo bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ku dhacay. Okay, dhibaatadaas jirto dadka qaarna way ka hadlaan, dadka qaarna way ka aamusaan oo waqtiba ma geliyaan. Laakiin qof walba oo aamusaa maalin ayuu wuxuu samayn doonaa hee sida ay walaasheen Hodan Cabdiraxmaanba kaga soo dhawaajisay. Bal aan isla soo dhageysano codkeedii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli dambe ii tahay aniga dhammaantay horta waan idin wada salaamaya ummadda bulsho weynta halkaa wada fadhida. Midda kale, waxaan ogahay maanta haddii aan idhaahdo ama hadal yaraan idhaahdo inaad is wada gaarsiineysaan. Markaa fariin yar ayaan idin gudbinayaa oo aada la iisoo weydiiyey maalmahan social mediaha ama YouTube-ka. Hodan Cabdiraxmaaney, iyadoo tan ka dare la leeyahay, iyadoo wax walba lagu hadlayo, iyadoo oo wax run iyo waxaan jirin iyo waxay doonaanba ay Soomaali soo dhigayso, weligaa uma jawaabin intaasoo sano. Maxaa imika keenay? Dad badan oo asxaabnahayna way ila soo share gareeyaan wixii ay social mediaha ku arkaan, laakiin anigu point ima raadsado social media ama YouTube waxa lasoo geliyo. Okay, maxaa igu kalifay? Waxaa igu kalifay inaan dadka qaarkood aan yani dee inaan imika hadallada aan aruuriyo. Waxaan ogaaday hadal bilowna uu leeyahay, dhammaadna uu leeyahay, laakiin anigu waxaan maalmahan usoo jawaabo anigoon wax badan idin faahfaahineynin. Xog ayaan ka leeyahay. Xogta aan ka leeyahayna maalinta aan helo xogtaa ayaan waxaan rabaa ama aan sameyn doonaa inaan idiin soo gudbiyo xogta saxda ah ee ku jirta janalada ama dadka qaar ama hadallada qaar ama howlaha qaar ummadaha bini aadamku ay dhex dabaalanayaan, reasonka ka dambeeya iyo reasonka dadkan ku kalifay, ama dee reasonka ama de iyagu waxay doonaanba ha ka wadaan. Laakiin waxaan idin tusi doonaa xog ay ummadda Soomaaliyeed ay dhagaha faraha gelisay la yaabta biidnillaah. Waana igu ballantaas inaan idin tuso xogta aan ka lahaa. Marka sideen aan ku gaari karaa guusha aan leeyahay ee ah inaan idiin soo gudbiyo xogta saxda ah ama xogta ka dambeysa? Waxaan idin soo weydiiyey informationada markaan u baahdo inaad si daacadiyana aada igu soo gudbisaan. Anigu qofna inaan aflagaadeeye ma rabo, qofna inaan caayo ma rabo, laakiin waxa wanaagsan ayaa laysku sheegaa, waxa xunna waa layska celiyaa. Waxaan rabaa inaan xogta dhabtaa idin tuso, kadibna aan si wanaag oo walaaltinimo ku jirto xogta dhabta ah markaan idin sheego in aan iyagana aan ugu sheego si walaaltinimo ah biidnillaah. Waan idin salaamayaa saq dhexe, markaa kheyr baan idin rajeynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. فيك الله. لا، بسم الله الرحمن الرحيم. لا، شفتها؟
Hodan dad badan baa nolosheedii ku mashquulay, mana qurux badnayn. Bini-aadamka way isguursan karaan, waa la kala tegi karaa, wax walbana waa waqti iyo calaf. Dadka kaas ayaa mideeyo, kaa ayaana kala kaxeeyo. Okay, haddii la kala tagana ma ahan ceeb taallo ama inuu qofkii laga tegay ceebi ku dhacday ma ahan. Ilaahay adduunyadan intaan laeg wuxuu u abuuray.
Haddii la isfahmi waayo, xitaa iyadoon la isfahmi waa dhicin ayaa waxaa dhici karta sometimes in ay dadka kala tagaan. Waxaan calafka mideeyey ayaa haddana kala kaxayn karo. Okay, waxaa laisku soo qabanayaa laba qof aananba shaqo isku lahayn ama aan waxba isku lahayn. Hodan Cabdiraxmaan run ahaantii hadal haynteeda aad bay u badatay, dhowr jeer ayaa laga hadlay. Habeenkii ugu dambeysay annaga waa kasoo hadalna muuqaalkeeda, laakiin waxaa ka hadalnay in Hodan Cabdiraxmaan loo sameynayo sagootin. Ee weligeen kamaanan hadal, anuu shakhsiyadeeda kama hadal, xitaa ilama qurux badna in laga hadlo family arrinkiisa hoose oo yacni wixiisa u gaarka ah qofka biniaadamka, xitaa yuu ahaanin mid caana ama ha noqdo mid caana, wuxuu doonaba ha noqdo, in ilaa iyo gunta qofka la qodqodo waa ayaan darro iyo foolxumo inteeda la-eg. Hodan Cabdiraxmaan hadaladeeda maqlayseen, waxyaabo badan ayay ka hadashay, xitaa youtubero badan ayay ka hadashay. Waxay ka hadashay dad social mediaha isticmaalay inay hadalkeeda aada u hayaan oo wax qurux badanna aynan ahayn, soona bandhigi doonto xitaa iyada. Sababtay saas u leedahayna, weli waxaa aaminsanahay inay dadnimo jirkeeda kusii jirto Hodan Cabdiraxmaan, waayo dadka qaar hadday yihiin way caaytami lahaayeen ama caay ay hawada marin lahaayeen. Maanta anoo website mar booqanaya ayaa waxaa arkayay iyada iyo qof kale oo isku dhegan, xitaa waa qof kale oo wariye ah iyo iyada oo isku dhegan. Laga yaabo in labadaas qofood muuqaaliyan laysku keeno ama qoraalka qofkan sawirkiisa qofka kale la dul saaray. Ogow, markii aad taa samaysid waxaa abuuraysaa cadaawad aanan meesha oolin iyo dad aananba shaqo isku lahayn ayaad iska horkeenaysaa. Markii taa dhacdana run ahaantii ma noqon doonto qurux, kumana noqon doonto shakhsiyadaada, ama ahaw qof youtuber ama ahaw qof aanan ahayn, waxaa doontidba ahaw, shakhsiyadaada ogow, wax walbo maanta aad samaysaa beritoolana adiga inay ku saameyn karayaan, in adiga ay kugu dhici karayaan, in adiga dhibaatadan aad abuuraysid saameynteeda inay adiga dib kugu soo noqon doonto. Ogow walaasheen Hodan Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, adiguna sidaa shalay u aamusneed walaalo oo aad u asturaysay ceebaha iyo dhibaatada jirtay, adoo sheegaya in dhib badan lagugu hayay, in sida aad shalay u asturaysay ee maantana ku ahaato waa sida ugu quruxda badan ee aad wixii aad samaysay waa wixii ugu qurux badnaa uu sameeyo qof bini aadam ah oo damiir iyo dadnimo iyo waxaba leh. Wuxuu sameyn lahaa ayaa samaysay, waa wax lagaaga daydo. Laakiin waxaa rajeynayaa inaadan codkaagan iyo waxyaabahan hadda aad ballan qaaday inaad soo bandhigi doontid. Waxaa iga codsaya inaadan soo bandhigin oo aad iska haysid. Shalay sidaa u asturtayna maanta u asturtid. Kolley hadalkan aa hadashay laga yaabo dad badan inay tusaale ku qaataan oo arrinkaaga halkaa ay kaga haraan. Anugu waxaa iga tala ahaan lahayd inaadan halkaa u dhaafin. Hodan Cabdiraxmaan walaasheen, wax ceeba ma lihid. Biniaadamka wax walba way dhacaan, waa la isguursan karaa, waana la kala tegi karaa. Wax walbana gurigaaga ayaa kaaga wanaagsan, kaaga hayso, noloshaadana ku qanacsanow, dadka hadalkoodana dheg ha u dhigin, sababtoo ah shalay markaa howshaas gelaysay qofna maad eegin, qofna lamaad tashanin, oo waxaa samaysay wixii adig kula gudboonaa ee sida arrinka adig kugula qurux badnaa. Maanta wax dhibaato idima dhex yaalaan. Dad bili-aadama oo aan waxba kaa ogeynayaa lagugu dhufanin. Dadka qaar adduunyada waxay maanta usoo jeesteen in dadka iska hor keenaan. Waxba ha kasoo qaadin, anigu waa iga talo, waxba ha kasoo qaadin, cidna waxba ha weydiinin, hadalka halkaa kaga har. Aad iyo aad baad umahadsantay meel walba aad caalamka ka joogtaan, si walba noo daawanaysaan. Haddii aad ay tahay marka kugu horeysay ee channelka aad soo booqato oo videogana ku qanciyey, like saar, share garee oo la wadaag asxaabtaada si ay wanaagga u gaaro dad badan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Is arag dambe oo xiisa leh.